Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo halkan oo ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland kula hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in saddexdii cashe u dambeeyey ay sameeyeen baadhitaan, islamarkaana ay ka baadheen xanuunka COVID-19 100 qof, ayna ka heleen 37 qof, halka saddex qofna ay dhimatay. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku dhanka kale waxa uu mahad celiyey shirkadaha iyo xarumaha ilaa hadda ka soo qayb qaatay, islamarkaana wasaaradda ku caawiyey mashiinada iyo sidoo kale qalabka lagu baaro COVID-19.
Raxiim, marka hore aad iyo aad baan u salahay nagaga xijaabo. Intaa kadib waxaan halkan usoo istaagay sidii caadiga ahaydba inaynu bal hadba xaaladda caafimaadku dalkeena halkay marayso inaan bulshada la wadaagno, si ay u noqoto wacyigelinta ugu weyn oo ah in dadku ay wax ku qaataan isbeddelka xanuunka, oo wacyigelinta iyo tilmaamaha caafimaadkaana ay u arkaan inay yihiin wax laga maarmaana oo ay tahay qof kasta inuu raaco si uu naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankaba u badbaadiyo. Waad ogtihiin, saddexdii cisho u dambeysay maanaan shaacinin, waanu israacinay. Saddexda cishe na dhaafay dadka laga qaaday muxuu ahaa xanuunka laga tijaabiyey waa 110 qof oo dhammaantood magaalada Hargeysa ku sugan. Sababta waxaan ugu talagalnay inaan hadba tirooyinka marna dhameyno caasimadda, marna gobollada aan horumar israacino. Dadka marka la eego, waxaa xanuunka laga helay 37 qof, oo macnaheedu tahay 34% qof ayaa xanuunka laga helay. Laakiin ilama aha inay tahay maalintii ugu dambeyd. Tir ahaan inta laga qaaday taskaa badan. Haddaad dib u raacdaan 18-kii bisha May, 40 qof oonu xanuunka ka egnay waxaa laga helay 18 qof, oo macnaheedu ahayd 45%. Marka isku ururinta waa tiro badan, laakiin marka laga hadlayo maalin ahaan waa laga badan yahay. Intaa waxaa raaca, dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado oo yimiday ee doonaya in laga qaado oo la hubiyo. Taa macnaheedu waxa weeye 37-ka qofba weli ma odhan karno dadka si random ama si muxuu ahaa ayaa looga qaaday meelo kala duwan, laakiin waa dad inta badan ama tixraac iyo dabagalkeenu ku helay ama waa dad iyaga laftooda calaamado laga helay. Laakiin taa macnaheedu waxa weye mar haddii 110 qof oo laga qaaday oo 34 laga helay, waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aad u badan inay jirto. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dhimashada waa saddex qof. Laba qof oo ka mid ah ayaa ka mid ah 110-kan qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka Daryeel. Dhammaantood waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen, Ilaahay baa u dooray, waana shuhado sida ay culimmadu noo sheegeen. Qofka ku dhinta xanuunka noocan oo kalea waa shahiid, waa ahlu janno. Ehelkooduna waxaa leenahay sida u iimaan iyo qarankaba iyagana Ilaahay.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.